Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey oo aad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu dalka ka maqan yahay oo Villa Soomaaliya ay diyaarisay qorshe la doonayo in lagu weeraro mid ka mid ah saraakiishii dhowaan ka goostay dowladda federaalk Soomaaliya iyo xogo dheeraad ah oo aan idinkaga hayno magaalada Muqdisho oo lagu daadiyey ciidanka Haramcad oo si weyn u feejigan iyo sababta ka dambeysa oo laga warhelayo. Madaxweyne Farmaajo oo ka bilaabay gudaha dalka Uganda oo uu ka sugan yahay xaalad xasaasi ah oo uu isaga yareynayo culeysyo kasoo wajahay guud ahaanba gudaha dalka iyo dibaddaba. Dowladda Soomaaliya waxay tallaabo ka qaaday masaajid u hoggaansamay amar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab, iyo mar kale Villa Soomaaliya oo dhaawac xoogan u geysatay dowladda Kenya oo dana dhaqaale ka lahayd dhinaca iyo Somaliland. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Ciid wanaagsan, caafimaad aynu ku wada ciidno ayaan idin leenahay. Aynu ku horeyne, madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xooga soo baxaya waxay sheegayaan in inta dalka uu ka maqan yahay uu diyaariyey qorshe weerar ah oo ka dhan ah Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo kasoo horjeeda guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana horey u shaaciyey in wax muddo kororsi ah aysan jirin, Farmaajona ugu baaqay inuu isaga baxo guud ahaanba Villa Soomaaliya. Qorshahan ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay si gaar ahaaneed u diyaarisay maadaama ciidamadii culayska ku hayay ee Badbaado Qaran ay isaga baxeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho, islamarkaana ciidamadaas ujeedada ugu weyn ee ay uga baxeen magaalada Muqdisho lagu tilmaamay inay ahayd mid markaasi heshiis xukuumadda iyo mucaaradka dhex maray ku timid. Wararku waxay sheegayaan in culayskii badnaa maadaama uu ka yaraaday Villa Soomaaliya, madaxweynaha inta uu maqan yahay qorshahan uu hirgeli karo, haddii uusan fashilminna ay noqon doonto mid madaxweynaha uu sheegi doono in isaga oo dalka dibaddiisa ku sugan ay wax walba dhaceen, islamarkaana uusan la socon, laakiin baaritaano lagu sameyn doono. Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa weli ciidamo ku haysta qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, isagoo isku dayaya in uu iska difaaco awood kasta oo ka hor imaan karta oo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya qusaysa. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa in dowladda ay damacsan tahay qorshayaal kale oo halis ah oo ka dhan ah mucaaradka, maadaama madaxweyne Farmaajo weli uu ku adkeysanayo in dalka inta doorashada ay ka dhaceyso isaga Villa Soomaaliya uu maamulayo. Mucaaradka oo ugu horeeyo Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku baaqaya in Farmaajo laga saaro Villa Soomaaliya, guri kira ah uu galo, islamarkaana ay tahay in uu si toosa ee doorashada haddii uu ka qaybgalayo ku dhawaaqo, haddii uusan ka qaybgalayna uu faraha kala baxo arrimaha doorashada oo uu u gacangeliyo xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xogahan iyo wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa lagu daadiyey tan iyo xalayba ciidamo Haramcad ah oo aada u feejigan, kuwa oo ammaanka sugaya xilli dadka Muqdisho ay doonayaan in si nabad ah ay ku ciidaan. Muqdisho inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ka dhacay weeraro bahalnimo ah, waxaana ugu dambeeyey weerarkii lagu qaarajiyey saraakiil muhiim u ahaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo gobolka Banaadirba oo ku sugnaa saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa baaritaano dheeraada sameyn doona inta dadka ay salaada soo tukanayaan, islamarkaana ay dhex mushaaxayaan qaybo badan oo caasimada ka mid ah, iyadoo sidoo kale ay si gaar ahaaneed isha uga hayaan inay doonayaan dadkan in ay si nabad ah ku ciidaan. Ciidanka Haramcad oo si gaar ahaaneed u feejigan ayaa isgoysyada qaar lagu arkayaa, kuwaas oo su-aalo weydiinaya dadka baabuurta wata iyo kuwa saaran, islamarkaana si gaar ahaaneed ula socda dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab oo isku dayi karta inay weeraro fuliso, islamarkaana dadka reer Muqdisho oo dhibaatooyin wajahayay ay xaaladda uga sii darto. Ciidamadan dhowaanahan howlgallo noocan oo kale ah laguma arkin tan iyo markii isku dhacyada ay ka dhaceen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, laakiin tan iyo markii lagu wareejiyey fariisamayaashii ay ku sugnaayeen ciidamada Badbaado Qaran ayaa waxaa soo baxaysa in ay haatan ciidamada Haramcad muujinayaan in ammaanka magaalada Muqdisho lagu aamini karo oo ay si lagu kalsoon yahay uga soo bixi karaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho oo muhiim u ah guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka maqan dalka. Waxaa sidoo kale muuqanaysa In ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliiska iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ay direen fariin munaasabadda Ciidulfitriga ku saabsan oo ay u direen shacabka, iyagoo u rajeeyay in dhibaatada Alle uu ka dulqaado, islamarkaana shacabka looga baahan yahay in ammaanka ay ka shaqeeyaan si dalka uu noqdo mid la isku haleyn karo. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqataa in si weyn ay uga gilgilanayso in dalka uusan ka howlgeli doonin ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ay usoo magacaabeen inuu dhexdhexaadiyo xaaladda Soomaaliya ee cakiran ee dhinaca doorashada. Dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan guddoomiyaha Midowda Afrika ku wargelisay in Soomaaliya aan looga baahnayn ergeyga uu 7dii bishan May usoo magacaabay ayaa hadda aada u diidan in dalka uu soo galo, sida lagu sheegay xogo xasaasi ah oo soo baxaya. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa horey ugu gacan seeray dalabkii dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday ee Farmaajo uu hogaamiyo, iyagoo sheegay in uu yahay ergeygaas ergey u qalma, islamarkaana ay kalsooni ku qabaan dhammaan wadamada Midowda Afrika. Hase yeeshee, warbaahinta ayaa ogaatay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aan ah in ergeygaas uusan soo gelin dalka haddii Midowda Afrika uusan ka laabaneyn magacaabistiisa. Warqad uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq u diray guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee ku taariikhaysan 9-ka bishan May ayay dowladda Soomaaliya ku caddaysay inaysan taageero siin doonin John Mahama oo ah madaxweynihii hore ee dalka Ghana, saaxiib dhowna la ah Kenyaanka, sida ay ku doodeyso dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday, islamarkaana ay sheegayso in dana ganacsi uu ka leeyahay dalka Kenya. Warqadda uu wasiirku diray Midowda Afrikana ku socotay waxaa kaloo lagu sheegay in magacaabistan ay jahwareer iyo siyaasadeen gelin karto howsha doorashada ee haatanba xaaladda cakiran ay ka taagan tahay ee gudaha dalka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dowladda ay dooneyso in lasoo bedelo, halka nidaamka u yaala Midowda Afrika uu yahay tallaabo mar la qaaday in mar kale aan laga laaban doonin, sida ergey la magacaabay oo ay adag tahay in mar kale dib uga laabtaan dhammaan wadamadan. Haddii aan yaro eego, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa mar kale ay jug siyaasadeed dhaqaale ay gaarsiisay xukuumadda Nairobi kadib markii ay soor istaag ku sameysay dana dhaqaale oo ay ka lahayd Somaliland. Xog ay helayaan warbaahinta ayaa daboolka ka qaadaysa sababta ugu weyn ee diyaaradda Kenya Airways ay u bilaabi weysay duulimaatyadii tooska ahaa ee magaalada Hargeysa iyo magaalada Nairobi isku xirayay, kadib markii ay sidaas ku heshiiyeen Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi hornaantii sanadkan. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in duulimaadkii tooska ahaa ee Hargeysa uu weli ku jiro hakad, iyada oo ka gaabsatay faahfaahin intaasi ka baxsan. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, sababta ugu weyn ee diyaaradda Kenya Airways u bilaawi la'dahay duulimaadka tooska ah ee Hargeysa iyo Nairobi ayaa in ogolaansho ay ka la'dahay wasaaradda. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa diiday in diyaaradda Kenya Airways u ogolaato fasax ay ku tagto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii ay su-aal gelisay hab macaamilka Kenya iyo Somaliland. Kenya ayaa loo arkaa in Somaliland ay kula macaamilayso hab la mid ah dal madax bannaan, iyadoo caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay qirayaan in Somaliland ay tahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka Somaliland ay leedahay anagu Soomaaliya kama midnihi, 30 sano ka hor ayaan ka go'nay, laakiin weli wax aqoonsi dowladnimadeed ah caalamka kamaanan helin. Annaga ayaa maamulna hawada Soomaaliya, mana jirto diyaarad imaan karta garoon ka tirsan dalka iyada oo aan fasax ka haysan dowladda federaalk, ayuu yiri xubin sare oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo la hadlay warbaahinta gudaha. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u aragta Kenya mid wada fowdo, maadaama ay rabto in Somaliland ay ula macaamisho si dal madax bannaan oo kale, halka xukuumadda Muqdisho ay aada isugu xun yihiin weli dowladda Kenya. Waxaana taasi ay soo dejisay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya mar kale uu guux siyaasadeed soo kala dhex galo. Kenya ayaa joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee Nairobi iyo Muqdisho isku xirayay, iyadoo loo arko qaadka Soomaaliya ay diiday iyo arrintan Somaliland in salka ay ku hayso. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya waxay qaaday tallaabo ka dhana masaajid u hoggaansamay amar ka soo baxay Al-Shabaab oo ahaa Arbacadii shalay in ciid ay tahay. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xabsi.
Ay u taxaabeen jardilna loo geystay imaamyo iyo dad shacab ah oo salaada Ciidulfitriga ku oogi rabay qaar ka mid a masaajida ku yaala degmadaasi oo gacanta ugu jirta dowladda Soomaaliya. Imaamyadan ayaa la sheegay inay qaateen amarkii kasoo baxay Al-Shabaab ee ahaa in Arbacadii shalay ay tahay ciid, islamarkaana la arkay dhalashada bisha Shawaal oo lagu kalsoonaan karo, halka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta dowladda federaalk Soomaaliya Arbacadii ay sheegtay in wax la yiraahdo ciid aysan jirin oo 30-ka Ramadaan ay tahay. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xoog ku galay masaajidadaas, waxaana xabsiga la dhigay dhowr imaam oo diiday inay joojiyaan takbiirta islamarkaana ay qaataan amarka dowladda ee ahaa in ay tahay maalin soona. Al-Shabaab ayaa awood muuqata ku leh gudaha magaalada Afgooye iyo magaalooyin kale oo dowladda gacanta ugu jira, laakiin tallaabadaas ayaa dad badan waxay ku tilmaameen in Al-Shabaab saameyntooda marba marka ka dambeysa bannaanka ay imaaneyso. Guud ahaan ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.